Adduunkan wax la arkeenin male. Maanta Real Madrida waxaa lagu leeyahay Atalanta haddaysan ka badinin, guriga hooyadeeda aadee. Hadda midaan ka hadlayna hadda waa Real Madrid, waa boqoradda Yurub, waa awoodda Yurub ayaa maanta waxaa lagu leeyahay caawa Atalanta haddaysan ka soo badinin Real Madrid, rajadeedii group stageka ee Champions Leaguea way u dhammaatay Real, oo waxa waaye boorsadeeda isku sii dhudhufan doontaa. Maanta adduunkaasaan u joognaa. 10kii sano mise 15kii sano ee lasoo dhaafay, kooxdii Yurub awoodda ku haysatay maanta rajadeeda Atalanta aa lagu xiray. Atalanta kaalinta 24aad ay fadhidaa Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid championkan, jadwalkan cusub ee championka loo sameeyey uma fiicneen, uma fiicneenaa lagu leeyahay. Midaan ay hadda ay sameeyeen uma fiicneen. Waxa waaye group stageka iyo afar afarta la isku gelinayo aa Real u fiicneed. Jadwalkan Real waa kooxda ugu horeysay ee ka cawaadi waaye. 24aad ay fadhidaa. Kooxda ay la ciyaareysa Atalantana shanaad ay fadhidaa. Caawa haddee badiso Atalanta way soo baxaysaa, toosay usoo baxeen. Midda kalena, kooxda Atalanta aaday u awood badan tahay sanadkan. Tartamada Yurub wacdaray ka dhigaysaa. Sidoo kale horyaalkii Talyaanigana hogaanka ayay u haysaa oo Napoli ay kala wareegtay. Waraa kooxda Atalanta igu soo orod ma ahan. Real ee caawa shaqa idiin taalo, koox isku toosan oo Yurub wacdaro ka dhigaysa, sidoo kalena horyaalkan wacdaro ka dhigaysa ayaad la kulmaysiin caawa. Ancelotti gurigiisoo ku laaban doonaa Talyaaniga. Real Madrid midda caawa u laab qaboojinaysa waxay tahay, qof kasta oo Real Madrid taageerana caawa wuxuu ku hamiweyn yahay inay caawa Real Madrid ay badiso, awooddii Yurubna mise sharaftii Yurubna ay dib usoo ceshato. Maxaa yeelay Atalanta ka badinee waxa waaye kaalmaha hore ugu sii dhaca. Tani sharaf daray u tahay Real Madrid. Ancelotti xataa hadlay, woo sheegay. Sidoo kale ninkii Valverde ayaa hadlay, wuxuu yidhi maqaanka aan joogno iyo wuxuu dhahay in caawa kulankan aan badino sharafeenoo too leeyahay, waa inaan soo laabanaa, kulankaana aan badinaa. Sidoo kale caawa waxaa usoo laabtay Real Madrid dhaymankoodii ayaa usoo laabtay, hogaamiyahoodii ayaa usoo laabtay, ninkii Vini Junior ayaa usoo laabtay, ninkii Rodrigo ayaa usoo laabtay. Marka taageerayaasha Real aaday u faraxsan yihiin maadaama xidigoodii ugu muhiimsanaa kooxda Vini Junior oo usoo laabtay. Vini waa xidigka keliya maanta ugu dhex muuqda sanadihii ugu dambeeyay kooxda Real, waana xidiga ugu wanaagsanaan qabaa aniga waqti xaadirkan ee garab ka ciyaara. Kii ugu wanaagsanaa waa ninkan Vini soo laabashadiisa. Ancelotti wuxuu leeyahay taageero kasta oo Real niyadda ha ku haayo Vini iyo wax badan caawa ka sugin oo leeyahay. Ninkan dhaawac oo kasoo laabtay, laakiin wuxuu sheegay in Vini Junior caawa diyaar oo u yahay oona rabo kooxdiisa inuu caawiyo caawa. Caawa xidig kasta oo Real Madrid ka tirsan wuxuu diyaar u yahay kooxdan inuu dhiig u shubo, diyaar u yahay caawa ay guuleystaan, caawana ay soo ceshtaan sharaftoodii iyo awoodoodii Yurub in weli baaqi ay kusii ahaadaan. Marka caawa kooxdan Atalanta aaday u adag tahay. Sanadka hore waa ogeedeen wacdarada ay ka dhigtay Yurub. Marka sanadkaana awoodii kula soo laabatay, Champions League wacdar ay ka dhigaysaa, horyaalkii Talyaaniga waa la qabala-yahay, hogaankay haysaa. Marka kooxdan way adag tahay in gurigeed loogu tago oo lasoo garaaco. Real ee caawa shaqaa idin sugayso. Aad bay u adag tahay caawa Real Madrid inay kusoo garaacdo gurigan, laakiin Real hadday garaacdo saddexdan kulan ee u dhiman, midda caawa haddii lagu daro, hadday wada badiso, play off waxay aadaysaa, play off ay aadaysaa. Marka Real Madrid rajadeeda caawa Atalanta ku xiran tahay. Marka Vini waa niin soo laabtay, Rodrigo waa idiin soo laabtay. Waxa waaye kooxda caawa way dhan tahay. Waa arkaynaa Real Madrid hadda waxay ka keento caawa iyo Talyaaniga. Sidoo kale caawa 2 saaci bar kooxda laga yaaba yahay ee Liverpool ayaa ciyaari doonto. Liverpool ciyaartooda 2 saaci baray soo galee. Waaba noola soo hormariyay ciyaartaas. Gambarka waa sii dhiganaynaa. Gambar maa loo dhiganaya kooxdaaneet? Koox gambar loo dhigan kara ma ahan. Girona maa gambar loo dhiganaya? Girona la ciyaareysaa. Kooxdan Liverpool caawa hadday badiso si toosay ugu soo baxaysaa Champions League sideedda koox.
Kooxdan Real Madrid, Real aan dhihine, Liverpool, hogaanka Champions League iida hayso, horyaalka Ingiriiska hogaankiisa iida hayso. Sanadkan way iskugu daba dhacsan tahay kooxdan Liverpool. Caawana guriga Girona ayay aadi doonaan, Spain ayay kusoo ciyaari doonaan caawa. Marka Slot xidigo badanaa usoo laabtay caawa, sida ninkii cunugii Bortugiiska ayaa usoo laabtay. Ninkan waa iskugu daba dhacday horyaalkii. Kulankii Everton waa loo baajiyey, xidigihiisoo dhanaa usoo laabanayaan markii hadda horyaalka lasoo laabanayo Champions League, sida hadda Jota oo kale usoo laabtay. Marka kooxda waxba waa iskugu daba dhacsan tahay kooxdan sanadkan Liverpool. Koox hadeeba iskugu daba dhacsan tahay iyo tababare Slot iyo kooxdiisa Liverpool ay iskugu daba dhacsan tahay. Maxamed Saalax lama qaban karo sanadkan, dhaliyaha ugu sarreeya waaye Ingiriiska. Inkastoo Haaland ay isku dhibcan yihiin, haddana caawintaa laga sareeyaa. Wax walbo caawin haddii la dhoo, dhalis haddii la dhoo, ka qayb qaadasho guul haddii la dhoo, kooxdiisa wax walbo maanta Saalax kooxdan sanadkan garab weyn ayuu ku siinayaa. Wax walba ay ciyaarayaan, kulan kasta ay ciyaarayaan. Marka kooxdan Real Liverpool caawa inay badinhaysay u badan tahay, maadaama koox Girona aaday u adag tahay iyo naftirkeeda. Spain sanadka hore kooxihii wacdarada dhigi ay ku jirtaa sanadkan, laakiin meeshii laga rabi sanadka hore ma joogto. Marka Liverpool aniga way badin kartaa ay il tahay kulankan. Liverpoolna hadda Champions League banaankaasay soo istaagaysaa. Horyaalkii 7 dhibica, 4 dhibica lagu hayaa Chelsea markii la dhaho, halka Arsenal iyo waxaana 7 dhibic loogu haayo. Marka waxa waaye Liverpool oo iskugu daba dhicsan tahay. Sidoo kale Inter Milan iyo waxaa isla ciyaari doonaan kooxdan Bayer Leverkusen. Kulankaasna aad u xiiso badan yahay. Kulamo badanaa jiraan, Aston Villa ciyaareysa, kulamo badanaa jira, laakiin labada kulan ee isha lagu haayo, weliba siiba kulanka isha lagu haayo, waa kulanka Real Madrid iyo kooxda Atalanta. Real oo caawa rajadeeda Atalanta ay ku xiran tahay iyo Liverpool unbeaten toos ma ugu soo bixi kartaa iyadoo xataa aan bareejo gelin? War kooxdan Champions League kulamada dhan ay ciyaartay hal kulan xataa bareejo ma gelin, waa soo wada badisay. War koox kastay aragto waa ka badinaysaa. Liverpool oo laga badiyay anima waa xasuustabe. Horyaalka 15 kulanaa la ciyaaray, hal kulan oo keliya la garaacay. Champions League maba la garaacinba, amaba halkaas kulan la ooyahayba kulamada la garaacay Liverpool. Marka kooxdan lama joojin karo, wax laga qaban karo male Liverpool. Marka waa arki doonaa Real iyo Liverpool ciyaarahooda iyo wixii kasoo baxa caawana waa isla eegi doonaa.